Dadkan barakacayaasha ah ee ku nool gudaha magaalada Boorama ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddo oo ay sheegeen dhul ay deganaayeen inuu ka rarayo. Dadkani ayaa waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan inay mar labaad dib u noqdaan barakacayaal. Haddaba dadkani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Leenahay waa maayirkii magaalada aanu leenahay, aanu shalay sacabada u tumanayna, khayryada ugu tumanay. Haddii uu maatida iyo agoonta iyo xamasta soo xasuuqa uu yidhi, awoodda Ilaahay baan sugana, annagu kamana tagayno, kamana kacayno. Halkaa nagu xasuuq baan leena. Waxaanu haysanaa sharci ciidanku laaya, waa waxa waa maatida ha nagu xasuuqo.
Waxaanu soo qaxnoona la keenay 88-kii maalintii dagaalku bilaabmay. Soomaad garan, haddii lana keenay dhulkaa, kolkii lana keenay annagu halkii taandhada lanoo dhigay ninkaa loo dhigay weeyi. Wataa waan ka maqnaa, waan ka maqnaa ee lala dhacay ee aan ugu imid. Soo ma garanaysid? Wakaa Ilaahay baa noo dhaafiyey, teela lanooma dhiganin.
Goobtanan joogno waxaana la soo dejiyey 1988-kii annagoo Gebile ka soo qaxnay. Waxaana dejiyey maayar la odhan jiray Maxamed Xasan Maaful. Si sharcigaana loo dejiyey. Raggii annaga dhulkan la dejiyey ee noo mitiriyey way nool yihiin. Xasan Cilmi Ceelaabaa laydhaa iyo Cabdilaahi Dheere oo wasiirkii hore waxbarashada ahaa. Maayarka ee maanta kan yidhi waa laydin rarayaa oo jarka halkaa ku yaal baa laydin dejinayaa, daadka magaalada isugu yimaado, waxaan ka aqbalayna maaha. Carruurtaydu habeen maalin walba xabada naga dul ridi maayo, kuwiisuna ku hurdi maayaan nolol fiican.
Wakhtigaa anigu waxaan ahaa 13 jir, maantana inankaygu wuxuu gaadhay 17 jir. Cidna kamaanu qaadan, cidna maanu dimin. Waxay ahayd kayn cidla, walaa cid baa lahayd, walaa cid baa nagu soo doonataa. Maanta waxa weeyaan shalay iyadoo halkii oo aqaladiidii kuwa duma yihiin oo naan dhisan karaynin oo dadkiina dhalay aakhiro wada tegeen ayaa loolimid rasaasta.
Annaga xoog baa la noo sheegtay. Saddex qalo Buula ii dhisnaa, saddexdii buulba waa layga dumiyey. Awood ma lihi, ood ma lihi, cawradayda waxa laga daawadaa debadda. Markaa maanta annaga intaa deganayn oon beetelmee iyo buul aanu buulanno cad awoodula oo itaalbana gaadhsiin waaye. Haddana waxa la gaadhay, maayirku ku gaadhay magaalada in lana baabi'iyo oo lanoo adeegsado rasaas iyo ciidan. Annagu taa waanu diidnay, raallina kama yihin. Annaga dawladdu waxaana dejisa dawlad, iminkana waxaa haystaa waa dawlad Somaliland oon dhalan baan annagu dhulka naalay. Maanta dawladda annaga shaarka noo xidhantay iyadaa awood iska leh, iyadaa xoog leh, xoog noo sheeganaysa. Wartiitay inta lana qaado ha lanagu geeyo dooxa.
Maayarka ninka la dhahdaba ayuu damac ka galay. Maxaan ku yidhaha, markii la digay dhulkii la digay bay dhulkan ahayd. Had ilaa laga soo bilaabo halkaa imika ka soo bilownay iyo halkay ku dhammaatay guryaha waaweyn. Waxa weeye dee dadku xaq buu leeyahay, wuxuu qof kasta xaquuq buu leeyahay, in lagu xadgudbo maaha. Shalay annaka oo ka maqan baa horta sabigii maantida arkaysa xabad lala dhacay. Waxyaala caynkaasina waa waxyaala la isku dhaco. Dawlad waxba dhisay, dawlad waxma dumiso. Waxaanu halka cabashada ka muujinaynaa uu ogyahay Cabdiraxmaan, yani madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Saylici, markii uu ahaa golaha deegaanka, howlahaas inay ahaayeen dhul deegaanka maxaa la dejiye bay ahaayeen. Marka waxaanu leenahay waan cabashada u gudbinaynaa inay ogaato Somaliland halkaa iyo cabashada ka jirta, maxaan ku yidhi, cadaalad darrada ka jirta gobolka Awdal.
Sheegayaa halkan inta aan leekahay waan ku dhashay. Maba garanaya anuu xitaa waxaa la sheegaya carruurtan la rasaasaynayo, waxaa la sheegaya imikun wax ii soo baxoon maqlay weeyaan. Annaga meesha dawlad baana dhejisay, haddana dawlad baan hoos fadhinaa. Laakiin maayirka magaalada anuu waxaan u sheegayaa hab inuu qabiilaysi intuu garabka saaro uu noogu yimaado. Annagu sheegayaa cid aan uga kacaynaa meeshaasi iyo inayna jirin. Ilaahay markuu awood noo siiyana waan dhisanaynaa, cidna ugama baqanayno. Horta taa cid aan ugu habranaynaa iyadu ma jirto.
Dawladdu se iyadaa magacle, dawlad baana dejisay, iminkana dawlad baa joogta. Waxaan ka codsanaynaa maayirka magaalada Saleebaan Xasan Xadi awoodda uu noo sheegtay, dee Ilaahay baa isagaba ka awood weyn, awood Ilaahay baa leh, isagoo awood ma leh, kama tegi karayno. Eray qabiil iyo dareeska dawladdana yuunu noo soo dhex marin. Dawladda amnigeega ha sugto, hana nabadgeliso. Hadday isaga cisaynayso oy ninka madaxda ah ee magaalada haysta cisaynayso, intay qaadato ay diiteeye iyo dadnimo waxay leedahay iyo dawladnimo waxay leedahayba dooxa ha nagu darto.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.